Nebigu wuxuu noqday 3000, inta kale waa maati. Imse jeer bay ku soo laabmayaa? 6 jeer. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey Madiine, saddex qoloo yuhuuda baa joogay: Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, banu adna reer Banu Nadiir bay ahaayeen. Nebigoo u tegey bay dooneen inay kow kaga siiyaanay ikhtiyaalaan. Tiina wuu ka badbaaday. Heshiiskaa markii ay jebiyeen ilaa Khaybar buu eriyey. Ikhwaani asaa'imiin alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qisadaynu dhegaysanayna waxay ka hadlaysaa dagaalkii la odhan jiray Axzaab, ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq. Waa gaashaanbuurtii gaalada. Laba dhinac baynu midba wax yar ka taaban doonnaa. Ta hore waxa weeye dhacdadaas inaan si kooban u dulmarno, soo ijmaalinno, iyo arrinta labaad oo ah maxaynu ka faa'iidaynaa, waaqiceenna ku sixi karnaa. Wariyayaashu waxay yidhaahdaan markuu qof muraasiliyuu meel ka soo warramayo, fadlan khudnaa aw awqicnaa ila alxadath fi alxadath, balna yar dhexgee xaaladda oo noo sawir. Qur-aankaa inoo sawiray. Markaa sawir cajiiba buu qur-aanku bixinayaa oo marka dambena waxyaabaha laga faa'iidaya Ilaahay uu noo sheegaya subxaana wa tacaala. Dhacdadaasi halkay ka soo bilaabantee waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey Madiine, saddex qoloo yuhuuda baa joogay: Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Nadiir. Saddexdiiba wuu la heshiiyey si uu sharkooda isaga busteeyo. Qoladii reer Banu Qaynuqaac baa u horreeyey oo heshiiskii way jebiyeen. Gabadh muslimaday qaawiyeenoo alaab ka soo iibsanaysay meeshooda, nin muslinoo u hiiliyeyna way dileen. Heshiiskii halkaasuu ku jabay, wuu ka saaray nebigu. Qoladii Khaybar loo eriyey muddo kadib wafdi 20 nin oo culus bay direen, Makay u direen. Waxay leeyihin Maxamed wuu degan yahaye, soo duulaanana waannu idin garab qaban doonaa. Khaybarna 100 iyo siyaado kilomitir bay waqooyi Madiine ka xigtaa, iyagoo doonaya nebiga inay ka argoostaan. Waa sannadii shanaad hijrada. Qurayshi waxay soo duushay sanadkii koowaad oo sanadkii labaad oo Beder ahaa iyo sanadkii saddexaad oo Uxud ahaa, sanadkanna waa sanadkii shanaad. Quraysh iyo carabtii halkaa joogta waxba kamay hadhinba, iyagoo bushaarada yuhuudda raacaya ayayse soo bahaysteenoo ciidan 10,000 abay carabi soo diyaarisay. Madiinay soo duldegeen dhinac walba. Madiina waxaa la qiyaasayay bableeshanka ku nool inuu ahaa ilaa 20,000 oo qof marka yuhuudda laga reebo dhinacaa degganayd. Waad garan karaysaa dee maati baa ku jirta. Ciidanka nebigu wuxuu noqday 3000, inta kale waa maati. Imse jeer bay ku soo laabayaa? 6 jeer. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday markuu arrinku halkaa marayo, xaaladdana waa kaa qur-aanku sawiraya oo dadkii cabsidii ku badatay oo dee qofba askarigiiba laba qof buu qaban karayaa, oo qaar carruur yihiin oo qaar odayaal yihiin oo qaar habra yihiin, waxba lalama hadhin. Maanta aan u laabna weeye Maxamed in badan buu ina dawakhiyeen. Halkaa markay marayso nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday 5 tallaabo oo cajiiba oo cidda had iyo jeer qaadda ay guulaysato. Tallaabada u horraysaa waxa weye inuu rabbigiisa ku tiirsaday, ducadu aad u badinayay. Laba tallaabana wuxuu u qaaday xagga mujtamaciisa oo ula tashaday. Bani aadamka waxaa qancisa maxay kula tahay, waxa uu kuu sheegay la tahay fuli unbaad leedahay, aan wada fulinno. Wuu la tashaday asxaabtii, wixii ay mar walba go'aaminayeenna xataa haddii ra'yigiisa la khilaafo uu raacayay. Arrinta labaadna waxaa inuu bulshadiisa mideeyo oo munaafiqiinta mooye inta kale ay isku duubnaadaan, muhaajiriin iyo ansaar. Labadaa tallaabuu qaaday. Xagga cadowgana laba tallaabuu u qaaday, inuu iska celiyo oo kaartooyin iyo hab iyo difaac wixii uu heli karayo o dhan uu la yimaado, iyo tallabaadoo inuu siyaasaddana la dhigo oo uu qaybiyo, farriq tasud, si uga adkaan karo. Shantaa tallaabuu qaaday. Xaaladdu markay halkaa marayso, colkii wuu saddexdiisii kun buu bannaanka keenay, difaac adagna Madiine u dhigay, qayb buu ciidanka Madiine siiyey. Maatidii waxaa lagu ururiyey meelo qalcada ahaa wixii loo heli karayey. Iyaday halkaa marayso, carabi halkaa dul fadhido, ayaa war soo yeedhay yuhuuddii reer Bani Qurayda ee keli ahayd heshiiska aynu la lahayna nimankii way xoojiyeen. Asxaabta qaar buu duru bal soo hubiya warka, waa la yska hubiyaaye, haddaa ogaataan inay heshiiskii jebiyeen, yaan mooralku dadka ka jabin oon la fashilmine, warka si baahsan ha u sheegina, anigu afgarashada noocaasa igu sheega. Wax waliba xikmad bay u baahan yihin.
Markii la soo gaadhsiiyey inay jebiyeen heshiiskii reer Bani Quraydo Madiina dul yaalla oo qalcado adag, biyo, hub, kayd, wax walba diyaarsaday, oo Carabay yidhahdeen aan la fujinna Moxamed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu arrintaa uga murugooday. Asxaabtii uu la tashadaa, wuxuu uhi war wax kale ma jiree, dee Carabi way soo heshiiseeye gaaloo dhammiyeen, nimanka aan midhaha badh siina Madiina, wixii ka soo baxa oon ku laaluushno. Asxaabtii markaa salaadiintii Sacdu bnu Cubaada iyo Sacdu bnu Mucaad iyo ayaa waxay dhahan ha ka yaabin, waxba kuwani horena noogama cuni jirin, iminkana naga cuni maayaane, wixii kale unaan uga gudubno. Warqaddiiba waa la jeexjeexay, heshiiskaa la diyaariyey. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigoodii buu qaatay. Wuxuu bilaabay markaa wax la yidhaahdo inuu iyagii dhexgal lagu sameeyo, la kala jebiyo, sidanay maanta muslimka u kala jebinayaan. Nucaym ibnu Mascuud nin la yidhaahdo oo soo islaamay ayaa wuxuu uhi weli kalsoonidii way sii jirtaaye, Carabta waaweynna wuu ka mid ah reer Khadafaan, maxaan qaban karaa? Orod iyaga un qaybi buui. Yuhuuddii iyo Carabtiibuu sidii dhanxiirka u kala sheekeeyey, markaasuu kala shakisiiyey ilaa ay kala durkeen, ay kala dideen. Iyadoo halkaa maraysuu Ilaahay baryadiisa badinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo laakiin dhan walba uu ka diyaargaroobay wixii karayo, ayaa Ilaahay nasrigiisii uu keenayoo dabayshaa Qur'aanku uu sheegayaabuu Ilaahay soo hurgufay. Waa dabayl iyaga ku egoo sidaa sida bahashan caasiirta la yidhaahdo saa ugu wareegaysa. Kolkaasay ogeysiis bixiyeenoo waxay dhahan war aan ka guurno, war inaga kaxeeya, war inaga kaxeeya. Cabsi baa ku dhacday. Wax dagaala waxaa jira xoogaa tuurtuurahoo asxaabtana 9 baa ka dhintay, ka shahiiday, gaaladana 4 baa ka dhintay, xoogaabaa dhaawacmay. Asxaabigii suldaankaa Sacd bnu Mucaad uu ku jiro radia allaahu canh. Sidaasay nimankii ku yaaceen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib ugu celiyey. Yuhuuddii baa meeshii ku soo hadhay. Markay nimankaasi guureen, nebigu asxaabtii ula hadla wuxuu idhi waxaynu ku ruqaansanaynaa casarku intaanu gaadhin nimanka Yuhuudda la idhaahdo. Malakul Jibriilna siibuu kaga qayb galay dagaalkii, hilifaha loo qaaday nimankii la odhan jiray reer Bani Qurayda, halkaasay ugu dhammaatay. Qayb waxaa ka ahaa dagaalkaa dumarka, xaawalaydii asxaabta. Waxaa jirta inan la odhan jiray Rufayda bintu Sacdin Alaslamiyatu Alansaariya Alfidaa'iya, waxaasoo nisbooyinay lahayd. Waxaa dhakhtar ahaa aabbaheed, dhakhtarnimadii bay qaadatay, waxbay qori jirtay, waxbay akhriyi jirtay, theory iyo practice labadaba caafimaadka way ku lahayd. Dhakhtar bay diyaarisay, dhakhtarkii ugu horreeya wakhtigaa la diyaariyuu ahaa, teendhay samaysay. Nebiguna waa u baasgareeyey, shahaadadiina wuu siiyey, brofesaraddan wuu ka dhigay. Wuxuu yidhi halkaa masaajka dhexdiisa hablaha ku tarbiye oo waxaad siisaa cilmiga caafimaadka iyo waxaan farasaidka la idhaa ama iscaafaat waliya. Dhakhtarkii baa halkaa laga dhisay. Sacd bnu Mucaad dhakhtarka la jiifiyey buu ahaa ee lagu daweynayey, dumarkuna doorkaasay lahaayeen. Markii dambena dagaalkii Khaybar qayb bay ka qaadatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa sii raaciyey sanadii toddobaadna nimankii Khaybar waa kii ku duulay, iyagana dee cidhibtooda jaray, sida qisadoodu ay macruufka ku tahay. Markaa dagaalka isagaa marka lasoo ururiyo xaaladiisu sidaasay ahayd. Nebiguna markii dambe uu nimankaasi kaceen, kuwana uu jebiyey, wuxuu ihi alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna. Wixii hore soo dhaaf, wixii iminka ka dambeeya inagunbaa ku duuli doona buu ihi, gaalo inagu soo duuli maayaan. Sidii baana u dhacdayoo sannadii sideedaad halka iyagu 10,000 ka soo kaxaysteen gaaladu, 10,000 buu kaxaystuu Maka la dul tegey, waa kii xoreeyey. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu baa ka dhacday. Iska wardi baa layidhi nebiga, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Islaamkii u guulaysto, horaad u dhaqaajisay dowladdiiye, geeridaadii baa soo dhowaatay, iska wardi. Maxaynu ka qaadanaynaa dagaalkan? Ugu horreyn waxaynu ka qaadanaynaa toddobadan shay. Qodobka u horreeya, kullu fitna cinda geel buu idhi ninkii Carabki, fitno oo dhan geelaale buu ihi. Show geelu khadyaan ka joogsaday. Yuhuud baa waxaa soo kiciyey, waana taariikh, taariikhdana lama bedeli karo. Intaasoo musalsala waxaynu u soo marinay taariikh sugan weeyo cid waliba og tahay. Waxaa labaadaynu ka qaadanaynaa gaaladu noocay yihiinba waa qolo qura, alkufru millatun waaxida, muslimkuna waa qolo qura. Sidaa daraaddeed haddii afar nin oo walaala ah mid shanaad uu ka dhinto oo iyagu afar isku soo hadhaan, midi waa muslim, saddexda kale midi waa yuhuudi, midi waa kiristan, midna waa dabcaabud, saddexdaas way isdhexlayaan waana isguursanayaan. Laakiin kaa muslimku isagu mana dhexlayo.
Mana guursanayo. Arrintaasi waxay daliil u tahay inay isku qola yihiin. Waa saynu haddaba arkayna iyo mar walba ee la isu gurmanayo, yuhuud, nasaara, mushrikiin la isku shubanayo. Waxaa saddexaad oo inooga muuqanaya inaan meeshan hesiis jirin caalamka. Haddaad adigu tiraa waan iska fadhiisanaya nimayow, waran xasaradaha iyo waxaa ma ogoli, musaalim baanay, waradaan isdabagelino, waayo iska fadhi baa lale intaanu soo gaadhayno. Dabeedna marka dambe laad lagaaga kicinaya halka aad fadhida, hadday dal iyo dunyo iyo waxaad iyo haysaba tahay. Dee adiga arkaya muslimkii iska fadhfadhiyay yidhi annagu nabad baanu doonaynaa, waxa lagu hayo. Intaa marka laga soo gudbo, arrintaa shanaad aynu ka qaadanayna waxa weeye asxaabtoo nebigu horkacayo ballankii Ilaahay iyo wacadkay la galeen way fuliyeen, inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa u hiilinayaan. Suuradda laftigeedaa Ilaahay markhaatigaa u furay. Muxuu yidhi? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan. Qaybina way sugaysaa ballantii inay fuliyeen, qaarna waabay geeriyoodeenoo bocadkii Ilaahay way la fuliyeen. Waxa ku xiga oo lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa, Ilaahayna mar haddii ballanta loo fuliyo isna kama baxo. Waxaa ku jirta qisada: waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allaahu almu'miniina alqitaal wa kaana allaahu qawiyan casiiza. Ilaahay baa ku filaaday, waa kaa dabaysha yarun ku hurgufay. Waxaa toddobaad aynu ka faa'iidaysanaynaa, dee kol haddii la yshurran yahay oo aan la isdaynaynin, diyaargarow waa muhiim, iyo dadku inay dee ilaahoodana tala saartaan, iyaguna isku duubnaadaan, awoodna yeeshaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee muu odhanin war nimankii Ilaahay baaba u baxay oo waa tan dabaylun lagu hurgufaye, dee aynu iska tasbiixsanno, muu odhanin. Laakiin wuxuu idhi wixii iminka ka dambeeya waan ku jahaysannahay, innagaana hujuumi doonna, in badan bayna soo hujuumeene. Dee 2 sano gudahood buu ku kawinay oo uu ku diyaariyey ciidan 10,000 ah. Markii Daa'if uu ku duulayna colku 12 baabuu gaadhay. Sidaasuu fatxigu ku yimi. Waddooyinkaa in la maro ayaa guusha lagu gaadhi karaa. Taariikhda horena waxaa lagu saxaa xaadirka iyo mustaqbalka. Maadiga horee tegey waa waayo aragnimo, wakhtigaaga iyo ka soo socda lagu saxaa. Haddii taa la diidana waxaad aragtaa dhici doona. Allahayna asturo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo, leylatulqadrigana Allahayna waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.